Saddex gabdhood qofka Ilaahay siiyo, fa sabara calaa la'waa'ihinna, oo u sabra korintooda, mushaqada iyo shiddada iyo hawsha culayskan arrintaasi leedahay u sabra, dhibta kaga imanaysa u sabra, xilliga ay faraxsan yihiin, marka ay bukaan, markay wax u baahan yihiin, markay faraxsan yihiin, markay ladan yihiin, intaba u sabro oo hawsha isku wada, qofka Ilaahay saa uu siiyo, adkhalahu Allaahu aljanna, Ilaahay jannuu gelinayaa, bifadli raxmatihi iyaahunna, naxariista uu iyaga u naxariisanayo fadligeeda iyo buu Ilaahay ku gelinayaa subxaanahu wa tacala iyo raxmaddiisa dheeraadkeeda. Nin meeshii fadhiyo saxaabada ah baa wuxuu yidhi: "Aw thintaani yaa rasuula Allah?" Oo laba gabdhood isagu lahaa. Ka warran laba ninkii leh, rasuulka Ilaahay? Anigu saddex maba dhaline. Qaala: Aw thintaani, ama ninkii lababa koriye oo dhaqaaleeya. Wa qaala rajulun, nin kalaa kacay saxaabadii ka mid ah: "Aw waaxidatun yaa rasuula Allah?" Ninkii hal gabar leh ka warran isagu, rasuulka Ilaahayow? Qaala: Aw waaxida, kii hal gabar leh xitaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaam. Marka waxa weeye, hal haddaad dhashay iyo labo iyo saddex iyo afar, Ilaahay baa kuu barakeenaya subxaanahu wa tacaala.